Saasaa lay waxyooday buu leeyahy, ee maxay adigana kula tahay? Ilmahan la itixaamaya, Ilaahay ku itixaamaya inuu aqbalo in la gowraco, isna in la gowracaa buu aqbalay. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba, wixii lagu faray buu leeyahay yeel, waxaad i heli doontaa aniguna anoo kuwa sabra ka mid eh. Idan Ibraahim Ilaahay baa imtixaamay oo wuxuu ku itixaamay ilmo la'aan. Kadib baa haddana la itixaamay markii ilmo la siiyey, oo ilmuhu markuu aadka u yar yahay waaba laga safri karaaye qof shaqaynaya uu noqday ayaa la yidhi gowrac. Ilmaha yar laftiisana waa la itixaama, oo waa qof tale laga weydiiyo in la leeyahay in lagu gowraco ka waran, oo isna gowraca aqbalay. Ilaahay markaa wuxuu leeyay falamaa aslama, markay hoggaansameen labadooduba, watallahu liljabiin, ee uu dhinaca dhulka u dhigay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay an yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqay oo la leeyahay Ibraahimow, riyadii waad ka run sheegtay, wixii Alla ku faray sideedii baad uga soo baxday.